Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamo meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye, waxa aan leenahay ana baby Amiir iyo baby Amiira appointment leh, soo balan uu leeyahay. Marka insha Allah ana waxaan dhahay balantiisa aadeynaa. 19 bilood uu jiraa hadda, so his 18 bilood appointment check up uu lahay uu maanta leeyahay. Marka waa baxeena, hurda ma jirta maahana. Subaxaan ilmaha iskuulka la gegeeyay, asaa lasoo diyaariyay, gadaaluu ii fadhiyaa. So appointmentigeena aadeynaa. 10 minute ii jirtaa meesha ada, ilaa 5 daqiiqa meelahaas atinga ii jirtaa. And then maxaa lahaa, waa soo arkeyna appointmentiga wuxuu dhahay. Marka waxaa maanta Ramadaan wuxuu marooyaa 16 uu marooyaa insha Allah. Marka soo dhawaada muuqaalka inta laynoogu bilaaba. Hadan guriga imaaneyna, hadan Qur-aan iska akhrisana, hadan shaqada gurigaan gala, hadan iftaar aan fursuubis waaybo insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaa rajaynaa muuqaalka inaan ka heshin. Haddii ay ka heshin, like, shareka, subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina ahaada dhammaantiin insha Allah.
Asxaabteyda, maxaa lalahay, hadda waxaa imaanay elevatorka imaanay, soo baawarka baarkan soo gashtay, waa soo baxnay, gudaha soo galnay waaye. Meeshaan usoo guureen, awalkii hore hoose ahayd. Soo anigii Amiiras daba socono, anigoo duubanayo, asagna wuu socda, waa daba socda aniga. Marka maasha Allah tabaarakallah, meesha markii aan galno waa arkeysiin aan maxaa lahay, hakana Amiir, waa kana Amiir Cadde, meeshaan ku ciyaarooyaa. Mana kaararka u dhiibanay, waa sugoona doctoorada sugoona. Intay doctoorada sugeen, marka intaan keenay ninka waxaa waaye ciyaaro waa mahana, hadii kale inuu meelo ka qabto waaye. Marka meeshaas oo maxaa lahay ku ciyaarooyaa, ayagana inta usoo guureen meel fiican waa actually. Marka maasha Allah tabaarakallah, maanta waxaa waa appointmentiga Amiiran iga bilaabo, maxaa lahay, routinekeena maantana caadiga plus maxaa lahay anfurki iyo wixii suubini doono insha Allah. Haddii aan muuqaalka akeysid, like ii saar, ii share garay, ii subscribe garay. Haddana qolkiyaa soo galnay, maasha Allah, waa kan haddana asoo computerkana ka celcelinoyaa. Intana sawiraani waxaa kusi sawiran wuu jecel yahay, inuu waa sheega fish iyo waxaasuu dhahayaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waa maalin kale oo wala imaanay.
Appointmentiga baby Amiir waxaa lasoo dhahay ninka maanta cirbaduu lahay asaga oo 18-da bilood, 18 maanta oo cirbaduu lahay, but laakiin xoogo uu iska xanuusnaa mahana 2 isbuucaday, almost isbuuc labaad waay. Marka dhegtiisa waxay ka heleen a little bit ear infection ay ka heleen. Marka waxay dhahday cirbada ma la duraa cunuga haduu xanuunsan yahay? Hadii cirbad loo dur waa kasii daraale. So marka 2 isbuuc waa qunfucoyaan mujadiinoya, qunfacaas ahaayo, qunfac iyo diif badan ahaayo. Markii check garaysan waxay ogaatay dhegaha inuu ear infection ku hayo, virus inuu hayo asiga. Marka insha Allah waxay dhahday ana appointment hadduu soo dhigtay, hadduu Ilaahay yaraahdo ana bacd alciid aa la duraa, April 20-keeda uu soo qortay, April 22-deeda aa loogu soo qoray oo insha Allah aa cirbadiis la duraa. And then hadduu Ilaahay yaraahdane ana September 25-teedana 2 sano uu jiraa cunugeyga. 21-guu dhashay, but laakiin 2 sano haddana oo la check gareynaa. Marka it's not easy wallahi, ilmaha iska dhalle waaba grow gareynayan. I can't believe it. 2 years ago waa dhalay, hadda he's almost two, 2 sano u socdaa. September 21-dood 2 sano u gaaraa. Marka Ilaaha caafi insha Allah. It is good inaa cirbad lasoo durin, because maanta camal haddii cirbad lasoo duri lahay dan wax ma ka qabsan leen. Also cunuga markuu kaa xanuunsan yahay oo isbitaal balan leeyahay, balanta geey, hala soo check garee, kabacdan u sheeg inuu xanuunsan yahay. Hadhihin oo it's okay maanta ha idhaafta dhe, cirbada iska qaata. Hadhow waxaa waay cunuga cirbad waa ku xanuunsanaa waa. Marka okay, hadda alxamdulilah guriga aadaynaa, guriga shaqadiisa iska qabanaa, anfura iska diyaarinaa. Subaxay noo tahay adag, hadda waxay tahay 11 in the morning oo 11-kii oo subaxnimo waaye. Marka insha Allah yaa daawasho wacan haduu la yiraahdo.
Teyda, maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye mataqaanaa guriga markaa imaada, baby Amiir iska seexiyey, caano siiyey, aan hurdi siiyey. Haddana waxaa duhur soo dugtay, routinekeyga aan soo galay. Meeshaan waxaa sidii loogu soo xurtay waa xalay. Marka waxaa rabaa inaan iska tirtiro, haddana alaabteeda aan kusoo celiyo. Marka maasha Allah, Ramadaan waaba dhammaanooyaa, yaa kheyrkiisa Allahna soo aadiya, ilaa kuwii soonkii salaada laga aqbalna Allah naga waldhiga dhammaanteena. Intii igu soo duceysay ayeeyo oo ducada iisoo dirtay oo commentiga igu soo qortay, aada iyo aadaan iiga mahadcelinaya sida quruxda badan asxaabteyda ay ugu soo duceysan ayadeeda. Alxamdulilah, hadda way eeroon tahay. Waa mahadsantiin, ducadiina Ilaah wuu ii aqbalay, alxamdulilah. More igu soo duceeya, Ramadaana lagu jiraa, laakiin waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ducadan iigu codsada idinkana igu soo duceysiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaan dhahay, inta hadda waxaa aan rabaa maradii fidin waay, maradaanaba ibureerisa biya Ramadaanha dhamaadan dha wejigaa waa iga hor imaadaya. Anyways, maxaan dhahay, iidaa meesha dhigaya hadii la yiraahdo, kabacda alaabtay meesha kusoo celinaya.
Salayaashii aan dhaqay, mataqaanaa, beer aan kusoo celiyay meeshooda waa la asanayan ku dhahay. Dhibka adduunka taayaran ku dhahay, aniga dhan mashquul yaa maxaan dhahay. Marka shalayaasyaa meeshaan kusoo celinooya, waa soo dhaqay ahayd maalinta waan qaaday, waa dhaqay, hala soo dhaqa maxume yaa lalaaba kusoo celinaya meeshiisa. Ani waay mahano habeenkii markii la anfuro waaba daalanay, wax kale ma qaban kara. Even habeenkii dadka waxaa arkay YouTube-ka dhaa habeenkii shaqada aan qabta, kaas xitaa ma qaban kari. Ani I am so tired. Haddii wax yar cuna hurdada hays ilaa og. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda alaabtaana iska aruurinoya. Maxaa lahay, gabsaartaasaytan markii aan dukanaya camal aan soo qaataa waaye. Marka alxamdulilah, hadan bishaana busbusle busbusteen ka tirtiri, alaabta wixii buslaan bus ka tirtiri. Hadan waxaa haddana jikadii aa la galaa, shaqa maa dhamaanaysa maya. Alxamdulilah, hadii aan caafimaad qabnaya, Ilaahay caafimaadka noo ziyaadiyo. Marka intaas soo gala hadan air fryer waa la abuse gareynaya intii laga xiisa dhacayan ku dhayaa, intii xiisa ka dhameeheyno abusing aan kusuubinayna. Maanta waxaa rabaa malaay inaan kusuubsado air fryerka. Shala door ma kusuubino, maanta malaay aan rabaa inaan kusuubiyo haduu la yiraahdo. Malaayga waa marinate gareeyay mar hore hadii diyaarsaday ahayd. Andan bacdal casraa jikada lasoo galaada, casir markiin soo dugtiyaa jikada soo galay, maasha Allah. Maxaan dhahay, andan malaayga alaabtii ama mariile aan kor ku shubaya wax yar saliid, insha Allah. Markaasayta kabacdi waa gelinaya ovenka. Marka malaayga 12 daqiiqa loo qaadanayo dhaweyn, waana kuu dumaya, wallahi bilaa caadi maahan, maasha Allah tabaaraka Allah, baaraka Allah. Marka maasha Allah, maxaa waa 360 la geenaa, kabacdin waxaa la geenaa minutka 12 daqiiqa la geenaa. Markuu kor dhiid wuu ku sheegaa, hadan waa kasoo baxsana, haddana qaybta kale saas kusoo binaya. Laakiin ana always minute yaala ku daraayo, because waxaan u fiiri, waxaan u maleynaa, mataqaanaa, markii raashinka cunaya inuu baceyrin yahay u maleynaa. 12 daqiiqa oo malaa ku karaana intay weligay ma arkine. Malaa anaka saliidlan ku korhaynaya ma ogi, wallahi billaah. Anyways, hadda malaageena noo koraya. Kabacda inta waxaa rabaa baasta yar maraqeed inaa kariyo. Hilibkaaneyto freezerka uu ku jiro oo soo bixiyeed xoogoo dhalaalay, wax badanna ma sugi karo. Waxaa rabaa maanta shaqada inaa iska boobsiyaa rabi ana adi around 6 ba inaa kabaxa, kabacdina ana maqribka inta soo dhow guriga uunsa ku shito, iska fadhiisto, Qur-aan iska akhristo. Markii oo qoraxda soo baxe oo maqribkii soo dhawiya, adiga haddii qur-aan akhrisatid ana maxaa la dhahay aad tasbaaxsatid oo sali nabiga oo suubisid, aad iyo aad u fiican tahay taas waay. Laakiin oo labadan bir waxaa rabaa jikada inaa eer lasoo galo, tobankaana ugu dambe dhexdhexaadka lagu jiro, inaa insha Allah dikirkeyga badnaado, qur-aankeyga badnaado, insha Allah haduu la yaraado oo maxaa la dhahay oo time oo iyo ino isiino jika lasoo ugu jirno waa daalnay. Marka alxamdulilah, ducadeena iyo salaadeena iyo wax walba aan qabsano Allah naga wala aqbalo. Marka baastada waa kana, anuu wejigay xun oo u eg naag daal, waa daalna walaasha u daalnay leh. Appointment yaasha markii aada hadan hurda la-aan ay ugu ridayaan. Baastadan kariya, maraqa isku dara, maraqa gooni, baasta gooni, ma kala jecel, waa isku daraa. Markii kala gooni u kala kariya, haddana waa isku daraa. Markii isku dara dantaadse haddana saxankooda ugu shubaa, meesha u dhigaa. Walaa maasha Allah, baastadan kudhe aad iyo aad ay uga helaan, wax kasoo haray malaa. Dhinac waxaa ii saaran mashaariya ii saaran, mashaariya anaa ku af bilowdo. And then maxaa la dhahayaa, sidii oo easier protein ay leedahay, fiberna way leedahay. It's really good inaa mashaari lagu anfuro. Marka maasha Allah, marka mashaaridii tartiiba u koreysaa, baastada meeshaas kusoo shubay, miiskan saaraya. Waqtiga wax yar oo haya. Marka waxaa 7 o'clock aan ka baxay maanta, 40 minute miya masaada 7:50 meelahaas la adimay, 7:55 miya 54 la adimay. Marka wax yar haystaadeeno oo qur-aan ku akhristo, ku tasbiixsado, oo ii fiicneed. Marka hadda maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la hadan maanta ina saas suubiya isku dayaya. Waxaa waaye it's good markaa early jikada ka baxdid. Malaayga saano noogu soo baxay, suu kusoo baxay war malaayga caadi maa, gurigana malaay makaaga soo shiiraay, wax yaroo soo shiiraa, because malaay always waa urkiis waa dhib badan yahay, laakiin it's not that bad. Malaayga markii saliidda ku duwaysa suu guriga kaaga qabsanayo urkiisa, kan markii air fry ku duwaysa makaaga qabsanayo. Marka maasha Allah, malaayga guduudkaas noo soo noqda. Xabadkaana waar xabadkaa ana ku ridan hadan waxaan ama wax yar saliid lagu buufisaa. Waxaan air fryerkan oo saliid lagu duweynin oo waxna khatar ka dhigaa waa yaabanahay. Saliidan kor waa ku shubay, hadan waa kaas. Maxaa suubinaya? Ilaahay leh, waxaan dhahoyaa saliid la-aan leh meesha ha dhigine. And then waa ku xareynaa, dhinaco iga halaabaheed, wax yar oo ku buufinaa. Insha Allah sprayerka ina soo gato waaye, I need that sprayer. And then that's it. Saasa suubinaynaa, masha Allah tabaarakallah. 360gan gelinayna and then 12 minute haddana again 12 minute, 30 minute aa ka dhigaya. Ani anoo hal minute ku dara ma uu joogi karaba. And then star and then tartiib waa noo soo karaya, afka geesaan ka tirtiri, that's it. Maxaa lahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa waaye maanta routinekeena waaye. Inta waxaan hayaa burka oo af bilowgan ku hayaa, ilmaha aad iyo aad u jecel.
Ujeedin hadda 6 o'clock aa waxyar ka dhimay markii burkan aan suubinayo. Okay, baastada waa kariyey, maxaa lahaye, ana mashaarid waa kartay, waxyaalo badana ii suubsamay ahayd 6 markii la gaaray. Hadda burkaan ay harsanahay, burkaaneed kaamirada xoogo iga damtay ahayd, telefoonkeygan igu dhamaystiray. Waa kaas oo ujeedin mahano. And then maxaa la dhahaye, dhac burkaas khatar mahano, qaara aan suubiyey ahayd, aan sokor mamariyey, and then kuwa kalena kana saanuu noqday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa anfur yaroo simple ahoo yaa oo marka asxaabteyda soo ujeediin, maxaa la dhahaye, ana burkiya hadda waa soo dhameynay. Wax yar asag wax yar laan suubinaya ahayd ino ilan waa yarnahay, marabo inuu halaaba. Marka anfurkeena maanta waa kana, ansalaata soo jarjartay, baastada wax lagu cunaayo, af bilowgana waa kaas. Sambuus waa yaalay, soo waa hilmaamay inaan inta soo saaro, laakiin sambuus waa noo yaalay ahayd. Male wax yaraan dubay mashaarideena waxeena ino caagaana soo gatay. Aan ku dhahay maasha Allah, biyahaas oo cabooyale, walaahi bilaa awalka hore biyo badan ma caweyne. War waxaan ku dhahay hadda haweenka asagoo kaasoo afar xabaan cabaa, afar mar. Biyaha badan waa fiican yahay, special markaa sooman tahay, maanta dhan jirkaaga dehydrated waaye. So waxaa isku daydaa inaa biyo badan cabtid oo soona there's a electro cusbo oo biyo lagu darsada jira. Cusbada waana waxay u fiicanta jirkaaga oo cusbooyin, cusbo caadi ma cusbo waxaa jira oo jirka oo waxyar biyo lagu daraayo, biyaha laisku daraayo oo la cabaayo. Arano magacuu qabaa dirti waan isoo ogaana, ana saasoo suubiyaa. Marka baastadeena, malaaygeena, waxayna dhan saan waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, anfurkeena anfur oo simple ah waaye. Insha Allah hadda intaa kusoo gaartay, like, share, subscribe, comment dhinaciinaado. Muuqaalkan maahan muuqaalkiis kale inta iskul kulman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.